Somaliland ayaa war yaab leh ka soo saartay baaritaan ay sheegtay inay ku samaysay meydka Allah u naxariistay Cabdinaasir Dahable oo maalmo ka hor meydkiisa laga helay gudaha garoonka Aadan Cadde.
Baadhitaan qaatay 48 saacadood, baadhitaan qaatay, waxaanu ku ogaanay natiijadan hoos ku xusan.
24 saac xitaa uma buuxsamin Cabdinaasir Dahable markii laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka Somaliland ay sheegayso in baaritaanka ay samaysay uu soconayey ama uu socday 48 saac. Halkaasi waxaa ka muuqda in Somaliland ay siyaasadaysay geerida Cabdinaasir Dahable, islamarkaana weji kale ay u yeeshay.
Waa marka koowaadee, marxuum Cabdinaasir waxaa loo geystay in lagu ceejiyey xadhig dhumucdiisu ay weyn tahay, kaasoo calaamadaha noo muuqday uu yahay ugu yaraan xadhigaasi in qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo inta udhaxaysa. Waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdinaasir oo baadhitaanka nooga soo baxay in daanka midig uu jaban yahay, jug weynina ay gaadhay daankiisa midig, oo taasina ay keentay runtii dhibaato weyn ama jug weyn oo kaga dhacday daanka midig.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa oo faahfaahin ka bixiyey baaritaanka ay sameeyeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxa uu ku sheegay in lagu ogaaday in Cabdinaasir Dahable si xun loo dilay lana ceejiyey. Waxaa kaloo uu tilmaamay in xiniinta bidix iyo isha bidix dhaawac xooggan laga gaarsiiyey marxuumka, islamarkaana muddadii la dilayey uu isdifaacayey marxuumka. Sidoo kale waxa uu sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa in korontada laga jaray talaajadii ama frinjeerkii la geliyey meydka Cabdinaasir Dahable. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu sheegay in qaboojiyaha uu ku jiray laga jaray korontada. Marka laga soo tago hadalka agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa oo afka maamulka ku hadlayey, waxaa halkan ku jira arrin siyaasadeed ama Somaliland waxay siyaasadaysay geerida marxuum Cabdinaasir Dahable oo maalmo ka hor meydkiisa laga helay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. In meydka ama geerida Cabdinaasir Dahable la siyaasadeeyey waxaa caddaynaysa ama daliil u ah in meydka Cabdinaasir Dahable shalay xilligan oo kale ama barqadii laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka Somalilandna ay sheegtay in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay baaritaan ku samaysay meydka Cabdinaasir Dahable. 24 saac xitaa uma buuxsamin Cabdinaasir Dahable markii laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halka Somaliland ay sheegayso in baaritaanka ay samaysay uu soconayey ama uu socday 48 saac. Halkaasi waxaa ka muuqda in Somaliland ay siyaasadaysay geerida Cabdinaasir Dahable, islamarkaana weji kale ay u yeeshay. Cabdinaasir Dahable, Allah u naxariistay, oo ka shaqaynayey ama agaasime ka ahaa waaxda duulista garoonka Aadan Cadde, maanta ayaa la filayaa in lagu aaso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ka qaybgelaya aaskiisa mas-uuliyiin uu ku jiro madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay isku hayeen ama u dhexeeyey khilaaf xooggan iyo xiisad ka dhalatay heshiis Addis Ababa ay ku gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Wixii markaasi ka dambeeyey, Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin ay ku ciqaabayso Somaliland, iyadoo hadda lagala wareegay dhammaan duulimaadyada ama garoomada diyaaradaha ee maamulkaasi. Sidoo kale Somaliland waxay muddooyinkii lasoo dhaafay carqalad ku haysay hawada Soomaaliya, iyadoo amro qaldan siisay diyaarado isticmaalayay hawada Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa hadalka maanta ka soo yeeray Somaliland ee ahaa in baaritaan ay sameeyeen ku ogaadeen in la dilay ama la deldelay Cabdinaasir Dahable, sidoo kalena dhibaatooyin xooggan loo geystay marxuumka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.